Waxaa habeenkii xalayha lagu dilay xaafadda Philippi oo hoos timaada magaalada Cape Town muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Xasan Yuusuf Sabriye oo ku sugnaa goob ganacsi oo uu ku lahaa deegaankaasi. Dilka marxuumka ayaa yimid kadib markii kooxo burcad Koonfur Afrikaana ay weerar ku soo qaadeen goobtiisa ganacsi oo uu marxuumku ka shaqaynayey. Mid ka mid a dadkii ugu horreeyey ee la kulmay dhacdadani oo aynu ku waraysanay goobta aaska ayaa inaga warbixinaya sida ay wax u dhaceen.
Markii ugu horreysa meesha aan tago, waxaan uga tegey saddexdii wiiloo dhallinyarada ahayd oo dukaanka joogtay. Yarka dhintoomeedka iyo waxaan kale aan la kulmay sheeg yarka kaleoo maaragtay isagana la jiray. Marka waan wareystay, waxaan ku yidhi, "Nihow, wax u dhahan?" Wuxuu ugu yidhi, "Nihow, saddex ninaa noo timiday, wax bay naa gateen, sigaaray naa gateen, sigaarkii janjigii wax baa u celinay." Yarka kalena wuxuu yidhi, "Nin raggan tuga waaye amay maaragtay nin waa ka shekiye camal." Yar kale markaan su-aal kale weydiiyey, wuxuu ugu yidhi, "Nihow, raggan waa ka shekiye, ka maaragtay shaag iska fiiri." Markaasna waxaan ku yidhi, "Nihow, maaragtay waxaan warkooda naga daaya, sheekada ii wad." Marka labadooda saasay ku sheekeysanayeen. Waxaa waaye markaa saddex ninay ahaayeen. Marka hal baaloto keliya ninkan lagu dhuftay xabadii, halkii baaloto ayuu u dhintay. Intaas ayaa meesha ugu mid.
Kula kulannay dil foolxun, wiilashii dukaan ka shaqaynayo oo ayagana iska murugaysan iyo ninkanoo dil foolxun gaaray oo asigana dhiiggiisa si aad meesha kaga baxay iyo wax dandaraa oo meesha aad u silacsan oo meesha yaalay. Booliiska meeshana macnaha wax oo dhaqdhaqaaqa oo gooniya hadda ay ka sameeyeen annaga maana arag. Waa kolley waxay dhaheen waan soo qaban doonaa uun sidii annaga aan ku garanaynay booliiska waan yeeli doonaa, waan samayn doonaa. Intaa uun baan kala kulannay. Haddana maanta waxaan u taagannahay walaalkeen in aan duugno oo sidii islaamka ay isku duugi jireen inaan isku duugno oo walaalkeen aan tartiibino. Walaalaha dhan oo meesha joogana kulli waa iska tiiraanyaysan yihiin, dalka ha jooga ama dibadda ha joogaan. Dhibaato intaas ayaa la egaa maanta dalka nagu haysata. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in samar iyo iimaan walaalkeenna uu naga siiyo. Inta muslimiinana Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiya, khaasatan waalidiintii oo ka dhintay iyo eheladii.
Maxamed Axmed Siyaad, Somsat TV, Koonfur Afrika.